Ninkaana ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Jonathan Sherlock. Hilibka bini'aadanka ayuu ku dhex iibiyaa social media, weliba aaladda loo yaqaano Instagram-ka. Booliska markii ay baareen oo baaritaan dheer ay sameeyeen, waxa ay soo ogaadeen ninkan inuu jiro qol sir u gaar ah. Haddaba qolka sirta ah waa tanaa ee fadlan daabo.
Ugh, what a fucking creep.
Yeah, old.
It's like my grandmother's dentures.
Oh my God. This it is. It's fucking gross. Look at the one hanging. Ugh.
Oh my gosh. At least there's a couple.
Look at these ones. All the ones behind you. God damn.
Oh, that one's still alive.
That's a long.
Dhacdadan waxay noqotay dhacdadii ugu naxdinta badneed ee ka dhaco dalalka Ameerika. Muuqaalkan bilow ilaa dhammaad ila joog.
He was arrested. He admitted to police that he
Haddaba daawadaha qaaliga, intaa sheekada ama dhacdadan cajiibka ah inta aan bilaabin, waxaa kaa codsanaa inaa muuqaalka like-ta inoo dhig. Haddii aad channel kusoo biirin, subscribe saar. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, daawadaha qaaliga. Haddaba maanta waxaa ka sheekeyn doonaa dhacdo cajiib ah oo ka dhacday dalka Maraykanka, gobol ka mid ah. Haddaba war badan yaa idinku badinin ee sheekadeena oo cajiibka ah inoo bilow. 5-tii Novembar 2025-tii, gobol loo magacaabo Pennsylvania oo ka mid ah Maraykanka, qoys ayaa degnaa. Qoyskaas waxay degnaayeen xabaale ama se u taqaaniin qabuuraha. Xabaalahaas ama qabuurahaas waxaa loo magacaabaa Mount Mary. Haddaba dhacdadaas ay u dhacday, qoyskaas waxay ahaayeen shan: aabbaha iyo hooyada iyo laba wiil iyo hal gabar. Qoyskaasi waxay degnaayeen meel baadiye ah, weliba meel qabuuro ayay degnaayeen. Xabaalahaas iyaga ayaa iska lahaa, eriyadaas dhan iyaga ayaa iska lahaa qoyskan. Haddaba dadka markii la duugaayo ayay lacag ka qaadan jireen, meeshaasna way ilaalin jireen. Laakiin qoyskan dhacdo ayaa ku dhacday. Dhacdaas waxay tahay in habeen habeenka ka dambeeyaba in xabaalo lala baxayo, amse u taqaanin qabriga in dad bini'aadan lala baxayo. War waxa la baxayna kaale adiga sheeg. Haddaba sidee u dhacday? Maalin maalmaha ka mid ah, taariikhdu markay ahayd 14-kii Novembar oo lagu jiro 2025-tii, sanadka hadda lasoo dhaafaya, ayaa qoyskan habeen habeenada ka mid ah iyagoo iska faraxsan oo beerahood intay soo fashteen oo maasha Allah oo iska faraxsan yihiin, ayaa habeenkii waxay ku seexdeen si nabad ah. Iyagoo faraxsan ayay habeenkii seexdeen qoyskan. Haddaba qoyskan waa idinka hilmaamay. Qoyskan waxaa loo magacaabaa Hunter. Waxay degan yihiin gobol loo magacaabo Pennsylvania oo ka mid ah Maraykanka. Haddaba qoyskan habeenkii waxay ku seexdeen nabad, iyagoo faraxsan ayay seexdeen. Balse markay subaxa soo kaceen, hooyada way soo baxdaa, qoryo ayay doontaa si ay ilmaheeda dab ugu shidato, ay shaax u karsadaan ama waxyar ay qaxwo u karsadaan. Haddaba maxaa dhacay? Iyagoo qoryihii maamadii iska raadinayso oo waxyar in shaax lagu kariyo iska raadinayso, ayaa waxay aragtay qabri iyagoo u dhow oo meesha ilaalinayeen qabrigooda ahaa oo lacag ay ku qaadanayeen xabaalaha, oo mid ka mid ah oo faaqan oo la faagay oo dadkii meydka ah oo ku dugnaa oo lala baxay ayay maamadii aragtay. Maamadii fajac ayay ku noqotay. Odaygii bay arrinta u sheegtay. Arrintii way la yaabeen. Haddaba waxay dhaheen, meeshii ma bahal baa soo galay mise waxbaa qaldan? Marka maalinta koowaad way iska dhaafeen. Sidoo kale maalin labaad oo habeenkii markay seexdeen iyagoo yaaban, waxay arkeen subaxii markay isoo tooseen qabrigii oo lala baxay. Arrintii waxay ku noqotay cajiib. Meelihii dhan ay soo baareen oo way soo wareegeen. Yani tan ilaa hadda ay la yaabeen waxay tahay, meeshii horta wax raad ah mala. Haddii ay waxaan bahal ahaan lahayn, bahalka raadka ma uusan tirtiri lahayn. Ee waxaan xaggee ka imaadeen? Familkii ayaa iswaraystay. Waxay dhaheen, bal waxaan haddiisan raad aysan see uu qabriga soo, yani waxaanse qabri meydka sidee loogu soo bixiyey? Haddaba maamadii waxay isku soo jartay, waxaan waa reer aakhiraad. Odayga wuxuu isku soo jaray, dadkaani dad nool bay ahaayeen oo qabriga bay iska soo faageen. Ilmihii fajac iyo layaab ayay la noqotay arrinkan. Haddaba tan ugu naxdinta badan waxay tahay in qoyskan habeenkii afraad markii ay soo kaceen, waagigu u baryey, waxay arkeen gabar yar oo qabrigeedii lala baxay. Haddaba gabadhaas waxaa lagu magacaabaa Maria. Sanadkii 1981-dii ayay gabadhaani geeriyootay, balse qabrigeedii lafaheedii waa lala baxay gabadhii yareed. Haddaba booliskii ay u sheegeen meesha ay dan yihiin.
Waxay u sheegeen inay deyiin gobol loo magacaabo Pennsylvania oo ka mid ah Maraykanka. Si degdega waa inuu maadaa, weliba meeshaas ay tahay meel xabaala ah oo weliba loo magacaabo Mount Mary oo ka mid ah Maraykanka. Haddaba booliskii meesha markuu imaaday waa uu fiiriyey ilaa adiga sideed yacni xabaalo ay haye. Maam, see wax u jiraan? Maxaa meesha yacni qabuuraha dhan waa la baxay. Habartii markuu habeenkii afraad yacni sidoo kale waa lala baxay. Gabar yar ayaa sidaas oo kale lala baxay oo lagu magacaabo Maria. Haddaba xabaalaha dadka lala baxaya hal xitaa maaha, laba iyo saddex saddex ayaa loola baxaya. Adiga habeen baa lala wada baxaya, habeen kalena saddex ayaa lala baxaya. Waa dhacdadii ugu naxdinta badneed ee ka dhaco waddanka Maraykanka, gobol loo magacaabo Pennsylvania oo ka mid ah Maraykanka. Haddaba booliskii arrintii waxay ku noqotay fajac iyo cajiib. Baaritaan si walba ay sameeyeen habeenkii idaa adiga booliska 2 habeen ayuu joogay gobolkaasi. Haddaba dhacdadii iyo inuu booliska meesha u joogaan waa ula socdaa. Haddaba ninkan waxyar aan ka taabto. Ninkan waa nin dilaa ah. 8 sano miya ama 14 sano ayaa Maraykanka maxkamad ka mid ah ayay ku xukuntay, waayo ninkan dilal hore ayuu ninkan usoo geystay. Haddaba markuu maxkamadda ka soo baxay ayaa wuxuu sameeyey fal ula kac si kas imaag ah in hilibka bini'aadamka inuu ku iibiyo social media, weliba aaladda loo yaqaano Instagramka. Haddaba yacni adiga waxaa isweydiinaysaa in social media yacni shop iyo dukaan lagu kala iibsan jiray. Hadda weliga ma maqashay in xubnaha bini'aadamka lagu iibiyo social media, weliba sida beerka, wadnaha, caloosha, xubnaha bini'aadamka, madaxa? Weliba cunuga markuu da'da yaryahay, da'da adiga qaangaar 14 oo kale, waxaa lagu iibsanaa xubnihiis asagoo dhan. Markuu saan meydka loo geliyo oo adiga maalmo yaro isbuucu ku jiro, in xubnaha qofka bini'aadamka laga soo bixiyo, weliba aalad loo yaqaano social media. Haddaa in soo gaarta, waxaan ka codsanaa inaa muuqaalka la saarto oo aad inaad kusoo birto. Haddaba markuu booliska uu joogay gobolka loo magacaabo Pennsylvania oo qoyskan oo loo magacaabo Hunter oo baaritaan markuu ku sameeyey oo waxa xabaalahan kaala baxsana dadka meydkan kaale adiga sheeg oo sida ay ku wareersan yihiin, ayaa maalin sidaan kale booliska waxay dhaheen: "Waa bixinaa, qaybta si dhiig ayaan tagaynaa, warqad iyo documentary ayaan ku qoraynaa, marka waa idin soo laaban doonaa." Ee waa kacay. Haddaba sidii markay ahayd oo cabaar ay qoyskii meesha iyagoo yaaban habeenkii markii ay seexdeen, ayaa haweeney da'deeda oo 53 san jir oo geeriyootay 1458-dii geeriyootay ayaa lala baxay. Haddaba haweeneyda waxaa loo magacaabaa Jaka. Waa haweeney Faransiis ah, dhalasho Maraykan ayay haystaa. Laakiin dhacdadii iyo booliskii iyo ku jiro ayaa haweeneydan waa lala baxay. Sidoo kale arrintii waxay ku noqotay fajac. Booliskii mar labaad uu soo laabtay meeshii ayuu baaray in dilaaga oo xubnaha bini'aadanka ama qabuuraha ka baxsa dadka xabaalaha uu meesha ugu tagay cabitaan Pepsi baasha loo yaqaano cabitaanka. Weliba cabitaankaas qofka markuu cabo tamar ayay u yeelaysaa qofka, yacni inuu cararo, inuu shaqo badan qabto ayay qofka siinaysaa. Weliba cabitaankaas waxaa ilaa adiga 9 ilaa 10 camal ayuu dilaagan oo xubnaha bini'aadanka dadka qabriga kala baxo ayuu meesha ku cabo ayuu ku daaday. Laakiin inuu ka jeclayn biyaha meesha yacni ama baalkan Pepsiga inuu ku cabo meesha uu ku tuuray. Laakiin dilaagan wax raad ah ma uusan lahayn meesha. Yani waxaa la ogaa in qofkan ma bahal baa bahal biwa miya, booliska sidaasay dheheen, ma bahal biwa miya dheheen booliski si ay dhihi wax baaraysay. Haddaba arrinkan fajacay la noqotay. Haddaba markay sidaas ahayd oo arrintii sidaas ay la yaaban yihiin, waxa ma bahal baa mise waxaan waxay tahay waa mas ay isku soo jireen booliskii. Haddaba adiga dhacda waxaa kasoo wareegtay bishii November 61 xabaara amse u taqaanay 61 qabuuro ayuu ninkan la baxay. Waa dhacdadii ugu naxdinta badneed ee ka dhaco dalka ama waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobol loo magacaabo Pennsylvania oo baadiyaha. Haddaba dhacdadaas caalamkao dhan ayaa lagu xisaa. Xitaa ninkan xitaa wuxuu la shaqeeyaa Anonymous, kooxda yacni hackerska, weliba suuqa loo yaqaano dark web ee internetka mugdiga. Internetkaas mugdiga waxaa loo iibsadaa xubnaha bini'aadanka, hubka, hilibka, yacni jibiyada lasoo dhacay, lacagaha bangiyada lasoo dhacay. Haddaba markay sidaas ay maraysid adiga markii bishii November ay dhammaatay ayaa marka booliskii waxaa la ogaaday geedaha meesha ka mid ah oo ka baxa gobolka Pennsylvania oo duurka ah inay ku xireen camera. Haddaba markay kaamirada yaryar ay ku xireen ayaa waxay ogaadeen in ninkan uu sameynayo waxyaabahaas, sida tusaale ahaan filimada ajantiga ku aragteen in ninkan uu sameynayo gaanjada maala taqaan gaanjada, inuu yacni sida si walbo geed kale uu ku tuuraa, inuu buuraan soo fuulo geedka wado si yacni ninkan raadkiisa yacni loo dareemay.
Gaanjadaas ayuu saas u fuulaa, xirigu saa u qabsanaa, tarara ku taraaraxa, meeshuu ku degaa. Markuu soo yacni soo fuuramna, raadku tirtiraa xubnaha bini'aadamka. Markuu jawaan ku shubto, waa u baxaa. Marka gaari ayaa u yaalo, gaari loo yaqaano RAV ayaa meesha u yaalo. Sidaa ujeedaan, gaari waxaa loo magacaabo RAV4, waa gaari aan caadan. Gaarigan dilaaga ayaa wato. Haddaba laamiga ayuu soo dhigaa. Ugu dambeyn gaanjadaas ayuu soo raacayaa, dhulka ciidiisa iyo raadkiisa xitaa ma taabanayo. Ugu dambeyn meesha ayuu meesha laami ugu degaa, raad iyo wax yani. Laakiin booliska tactic iyo maskax ayay adeegsadeen. Markay arkeen in ninkan uu qaabkan sameynayo, ay ku arkeen, yani waa taqaanaa tusaalaan duurka cilada markii wax scan ama scope markii lagu fiiriyo cagaar soo noqonayo. Weliba ciidamada militariga alaabta soo weliba indhaha lagu xirtaa, weliba duurka lagu ifiyaa, weliba qofka muu muuqanaya ama xayawaanka muu muuqanaya, si automatic u arkaysaa. Haddaba booliska markay arkeen, iska daydheen. Marka waan aragnay, iska dhaf. Qoyskii ay usoo laabteen oo qoyska loo magacaabo Hunter oo dega Pennsylvania oo baadiyaha. Qoyskii oo yaaban, waxa adiga meedka kaala aruursana iyo xabaalaha adiga kaala sheegay, ma bahal baa ma dad? Yacni booliska umaadeen, waxay dheheen jawaabta qabsada, ninkan farshaxankan uu sameeyaa. Qoyskii way la yaabeen, ma arrinkan muu sameeya dheheen. Haddaba qoyska waxay dheheen, maxaa xala? Haddaba anaga xalka keenano, idinka meeshin iska degnaada. Haddaba booliska maxay sameeyeen? Maalin adiga galab adiga bacda maqrib, nin oo magaciisa ku sheegay Jonathan Charlotte, waa ninka dilaaga ah. Sheekada fiir, Soomaali waxa ku maadaa luqluqmarow laazim laamiga ayuu iskayaa. Haddaba dilaaga asaga ayaa iskenebo, dilaaga asaga iskene. Haddaba sidaa iskene, wuxuu sheegay in gabar ay dabaqa yani laga soo tuuray oo meyd ah inay yani banaanka ay taalo ayuu u sheegay, weliba adreeska ayuu u sheegay. Ugu dambeyn booliska ay imaadeen meeshii, gabadhii waa ay qaadeen, baaritaana sameeyeen. Nag wixii yani dilku waa ay waayeen, guriga waa ay waayeen, gurigii yani waxbay ka baareen meeshii yani calaa kul xaal boolisku waa ay baareen. Ugu dambeyn gabadhii waa la qaaday, qayb CID ga baaritaan loo qaaday gabadhii. Waxay dhaheen lambarkan la soo wacay, bal yani waraysan qaadano. Lambarkii ayay waceen, ninkii dilaaga ah waa uu ka qabtay. Haddaba waxay dhaheen inaan ku aragnaa rabnaa oo yani waa nasoo wacay in yani kaalisku keen. Jonathan Jorlock asagoo yani iska xaragoonaya, baabuurka wata mataqaanaa waa RAV4, waa baabuurka mishimi doono. Laakiin booliska sidee ku ogaan ay isleedahay? Baabuurka ay taargadiis iyo shirkadda soo saartay ayay arkeen. Dilaagan wuxuu ku imaaday taargada iyo baabuurkii oo markii ay baaritaan yani dilaaga markuu wiishka ama gaanjada soo raacayay, gaariga marka uu ku tegay uu fuulayay, kaamirada ay soo dhaweynaya booliskii ayuu ninkaani wataa. Haddaba sidee dilkan ku ogaatay ay dheheen. Haatana meesha waa iskeenaysaa. Marka sidee ku ogaatay ay dheheen. Wuxuu dhahay aniga dilkaas waan iska dhaafay ee aniga gabar inta yani laga soo tuuray ayaan arkay, idinka ayaan soo sheegay. Haddaba booliska arrintu ka dhadhacwatay. Ugu dambeyn booliskii waxay indhaha ku qabteen qaybistii ee dhiiga ee baaritaankii ayay geeyeen booliskii. Markii ay geeyeen, su'aale adag ayay wateen. Ninkii waa uu ka jawaab waayey. Biyo ayay u keeneen, xalkaadan anagaa helo. Adiga horta wax hore ma usoo dishaa? Sababta ku dilisay maxay tahay? Markaa maraysa intay ka imaado? Wuxuu dhahay aniga waa iska soo almindeynaya. Haddaan ku sameeyeen wax walba, calaa kulli xaal arkeen qol yani dhulka ka hooseeya, yani guriga markaa gasho qol waxaa jiro. Yani sheekadaas ama ka mid ah booliskii ayaa wuxuu ku arkay yani meel yar dabool oo qadiima. Daboolka ayuu qaaday. Markuu qaaday, waa meel jaranjaro loo soconayo, cabaar intaas kilomitir dhulkuu soconayo ayaa waxay arkeen qol oo ku jiro meydadka yani lasoo lalaadiyay. Sida aad video u arkaysin, waxaad arkaysaa in meydad lasoo lalaadiyay, meydad weliba harga ah, weliba yani qalalay, xubno, lafa, madaxyo, yani ubad, waayeelo, dad yani madaxooda cirro ah, ilkaha uusan taagan yahay, xubno yani bacasa jilsan. Instagram bas, Instagramka markii la furay, security fur ayaa lahay. Markii gudaha loo galay, waxaa la arkay in yani isdhaaf, yani wadar ama meesha gaameedka in xubnaha bini'aadamka lagu kala iibsinayo ayaa meeshaan lagu arkay. Qolkaas marka aragto, xubno bini'aadame wax kale kuma jiro. Dilaagan oo xubnaha bini'aadamka marna hilibkiis xitaa qoraale xitaa oo kuwo yani suuq mugdiga hoos dhagob ay qolka isdhaafsanayeen. Wax kale anaga ma cunno, kilidaas iyo beerkaas iyo xubnahaas ayaa anaga ku noolnahay. Ee sida uu dhaqsiyaha badan noo soo sajalay.
Adreeskan kuusoo dirana ee noo soo dira. Qoraalo badan, caddeemo ayay boolis. Qoyskan waxaa lagu magacaabaa Hunter. Dhacdo ayaa ku dhacday, 64 meed ah. Ka waran, yani macquul miya? Ilaan qoyskan adiga yani meeshaan uma helin, yani inay meeshaani ka warqabaan qoyskani ma malaynayna. Ileen qabuuraha ama xabaalaha gadaashooda laga daldalinaya dadka meedadkooda ama xubnaha bini'aadamka laga waxwaxaysanaya oo laga baxsanayo. Ugu dambeyn dhankooda usoo guuray waa dadka markay yani ay ogaadeen, ay kusoo buraarugeen in yacni gabar yar iyo waayeele dad bini'aadan sanadooyin ka hor aasnaayeen, in dib dambe in gadaal lala baxo dadkan, kabacdi xubnaha ugu muhiimsan lala baxo. Haddaba Jonathan Jarlock wuxuu samayn jiray dadka markuu xubnaha bini'aadan kala baxo, kii fiican qabri markuu baaro, kii fiican oo xubnihiis u dhammaystiran aday sanadooyin duugan yihiin oo laga gaari karo oo la gadan karo xubnihiisa oo ku baxsan jiray, lafahana iyo madaxa iyo haragga Instagram ku iibin jiray, asagoo weliba kaga iibsan jiray suuqa loo yaqaano dark web ee internetka madow.